Bilowga qarnigii 20aad dalka Ruushka waxaa ka soo baxay nin qaab la yaab leh taariikhda u galay. Ninkan ayaa filimkiisa la fahmi waayey. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Rasputin. Waa wadaad masiixi ah, dadweynaha dhexdoodana sumcad aad u la yaab badan la ku yeeshay. Ninkan ayaa bulshada dhexdooda caan ka noqday, waxauna caan ku noqday inuu ninkani awoodu lahaa dadka bukaanada ah inuu u dabiibo amaba se u daweeyo qaab la yaab leh. Sidoo kalena waxa uu caan ku noqday inuu ninkani awoodu lahaa dhacdooyinka dhici doona mustaqbalka inuu kusii riyoodo. Magaala heblaayo balaaha ka dhici doonta sababtoo ah xalay baan ku riyooday. Boqortooyada reer hebel way dhici doontaa sababtoo ah aniga ayaa ku riyooday. Wakhtigaas ayada haddaba, saaxiibayaal, dalka Ruushka waxa maamuli jiray ambaba se xukumi jiray boqorkii lagu magacaabi jiray Nikolai Romanov laba. Sawirkan idiin muuqda waa asaga iyo qoyskiisa oo ahaa qoyskii boqortooye ugu dambeeyey ee dalka Ruushka soo maamula. Boqortooyadaas boqortooye kamaana dambeyn. Sidoo kale isla sawirkaasi waxaa idinka muuqda amiirka uu dhalay boqorku oo wakhtigaasi la tacaalayay xaalad caafimaad oo aad u halis badan. Runtii wiilka yar xaaladiisa caafimaad aad ayaa looga dayriyey, aad ayuu xanuunsanayey. Haddaba saaxiibayaal, hooyada amiirka yar ayaa waxay maqashay arrinta Rasputin, ninkani la yaabka ah ee sida cajaa'ibka dadka u daaweeya. Ninkii ayaa tidhi, "Ha laygu yeedho." Haddaba Rasputin markii uu boqortooyada soo gaadhay ayuu yidhi, "Wiilka yar ee bukaanka ha lay geeyo." Wiilka yaraaba la dulgeeyey, gacanta ayuu saa u duldhigay. Waxyar kadib waxaaba la arkay ki yaraa oo si tartiib tartiiba u soo bogsanaya. Ugu dambayna ki yaraa fay ayuu noqdayba, caadi waa sar istaagay, okay uu noqday. Intaasi wixii ka dambaysay, odaygii Rasputin ee reer baadiyaha ahaa waxa uu noqday shakhsi ay boqortooyadani ilaashato, shakhsi muhiim ah oo martabad aad u sarraysa ugu fadhiya boqortooyadii Ruushka. Cajaa'ib! Haddaba ninkani wadaadka ah ee lagu magacaabo Rasputin waxa uu ka mid noqday shakhsiyaadka taariikhda soo maray ee ugu hadalhaynta badan leh, uguna daahsoonay arrimahooda la fahmi waayey. Yacni warkoo kooban, ninkan waxa uu noqday nin arrintiisa lagu wareeray, dhan loo qaado la fahmi waayey. Haddaan ku dhaha ka warran, ninkan waxaa laga matelay tobannaan filim, aflaam taxanayaalaha oo aad u badan. Waxaa sidoo kale laga qoray tobannaan buug oo ninkan mucjisadiisa iyo layaabkiisa ka warramaya. Xataa hees caan ah ayaa laga sameeyey. Haddaba su-aasha la yaabka badan leh meesha taalayaa waxay tahay, ninkani lagu magaca Rasputin oo baadiye fog ka yimid, say ugu suurto gashay inuu qalbiyada boqortooyada hanto uu dego, isla mar ahaantaana boqortooyadii Ruushka siduu rabo ugu ciyaaro, dhan walba u jeedjeediyo? Qisadan waxay noqon doontaa runtii qiso aad u la yaab badan, waxyaabo fara badan oo taariikhi inaad ka baran doontid. Qisadeenna maanta haddaba, saaxiib waxay dul saaran tahay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah ninkani lagu magacaabo Rasputin ee ah ninkani lala yaabay mucjisada lagu tilmaamay, iyo sidoo kale boqortooyadii Ruushka ee wakhtigaasi dalka Ruushka soo martay, ahaydna boqortooyadii ugu dambeysay ee Ruushka soo marta. Maxaa sababay? Muxuu ninkan ku sameeyey? Wax walba si fiican ayaanu faahfaahin doonaa. Adigu inala joog, eegada channelkana subscribe hala dhaqaajiyo. Hadda waxaan marinaa 767,000. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Asxaabteena qiimaha badan ku xidhan channelkana, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada saaxiibyaal muuqaalkeena maanta. Waa aniga oo saaxiibkeena Mufahmi oo barnaamijkan quruxda badan laydin daadihin doona. Ninkana lagu magacaabo haddaba saaxiibayaal Rasputin waxa uu dhashay January 20keedii sanadii 1869kii. Waxaa ku dhashay deegaan lagu magacaabo Siberia oo ku yaala dalka Ruushka. Waa iska deegaan baadiye ah. Aabihii hooyadii waxay ahaayeen dad iska reer baadiye ah oo beero falata ah amabase beero qodata ah, saa u taqaanid. Rasputin hooyadii waxay dhashay asaga mooyaane toddoba caruur ah, laakiin arrinta aadka u cajaa'ib ka badan ayaa waxay tahay toddobadii caruur ee islaantana dhashay gebigoodiiba way wada dhinteen. Mid markuu saa u dhashayba dhintay, mid xanuunsaday, mid wax ku dhacay, mid meel kasoo, gebigoodiiba waa ay wada dhaadhaceen. Waxaana ka soo hadhay keliyata ninkani ka warramayno ee lagu magacaabo Rasputin. Nasiib darro, muddo yar kadibna islaantii hooyadii ahayd baa carruurtii ka daba tagtay adduunyada, iyadna way ka tagtay, oo sababta u dhimatayna waxay ahayd guri ay ku jirtay ayaa dabqabsaday, gurigii ayay ku dhex gubatay. Bismillah. Aan kugu sii daray weliba, wax yar kadib haddana odaygii aabbihii ahaabaa ka daba tegey. Acuudu billah, warax mucjisadani. Asagoo yar ba caruurihii walaalihii wada dhinteen, hooyadii dhimatay, aabbihii dhintay, keligii ayaa ka soo hadhay gebi ahaanba qoyskiisa, bilaa walaalo, bilaa hooyo, bilaa aabbo. Taasi oo sababtay ninkii Rasputin ahaa inuu nolosha la daalaa dhaco, isku dayo gidaar walba inuu ka soo go'o, wax walbana u sameeyo si uu u heli lahaa quutal daruurigiisa, waxa soo farsameeyo, wax gafa ka siiyo ha baxsado. Noloshiisu waxay ku salaysnayd inuu waxuun farsameeyo si uu adduunyada ugu sii dul nagaado, sababtoo ah cid wax siisanaysa ma jirto, cid xaraynaysa ma jirto, cid wax u qabanaysa ma jirto. Taasi ayaa sababtay inuu tan ka shaqaysiiyo, farsamo kastoo wax ku heli karana u adeegsado. Ninkii asaga ahaa waxa uu tartiib tartiib u soo koraba uu tuugnimada iyo edebdarradaasi ku jiro, ayaa sidoo kalena waxaa tuugnimada iyo waxyaabahaas uu dheeraa inuu ahaa nin cabtooy ah oo baasha khamrida la yidhaahdo asagoo caruura ayaabuu bilaabay, si markay xaaladuhu ku xumaadaan uu murugada iyo warwarkii iyo waxan isugu dhaafiyo. Ninkana caruurnimadiisii waxyaabaha dayacan uu xadi jiray, waxyaaba qaar uu farsamayn jiray, laakiin markii uu xoogay soo yaro dhaliyareeyey, uu yaro weynaaday, waxyaabihii uu xadayay waxaa ku darsaday in qalbiyada gabdhaha.
Nin waxa uu ahaa aftahana, gabadhiya in yar sheekaystaan hore jacayl ugu abuura, tan qabo, dhadhami, ka tag, tan tan tan. Gabdhaha waxa uu isaga bedeli jiray baa lagu leeyahay sida shaadhkiisoo kale, ilaa iyo intay da'diisu ka gelaysay labaatameeyada. Da'da labaatameyadii markuu galay baa waxuu helay gabadhii uu is yidhi tana ugu macquulsan oo kuu dulqaadanaysa, abti nin waalan baatee, tana ugu macquulsan. Gabadhii waa isjeclaadeen, waa isguursadeen. Da'diisu markay ahayd 28 sano, ninkani gabadhani waxa uu ka dhalay afar carruura. Ya haatan dee waa nin weyn oo mas-uul ah oo ubad leh, xaas leh. Haddaan kuraa ka war caadadiisii, haddana waxba iskamaana bedelin, sidiiba wuxuu soo dhacayay oo waxa uu ahaa tuug xaafadaha dadka u dhici jiray, meheradaha soo farsamayn jiray, dadkay wada joogaan xilli oo wax ka saaray garamayaan. Baf ninkay xoogay wada sheekaystaan, shilimaadkii jeebka ugu jira way ka maqan yihiin. Sidoo kalena khamrida iyo balaayadii iyo wuxuu isku daldali jiray bartiisii ayuu kasii waday. Arrinta cajaa'ibka haddaba waxay tahay dhaqankii foosha xumaa ee dhanka dumarka xataa markii uu guursaday maanu dayn, ilaa ay xataa xaaskiisii ku ogaatay, ku aragtay, kana quusatay, faraha ka qaatay. Waxay tidhi, warkan waa dhagaxa, dumar laga kari maaye, banaanadiisa siduu dooni hagu soo sameeyo, tii isu dhiibtana dee ayada u taallaa, anuu carruurteedii reerkaasaa iska haysanaya. Ayadu waa isaga samirtay, faraha ayay ka qaatay, mana aanay odhanayn war xageed ka timid, ma gabadh farahaas maana geli jirin. Haddaba saaxiibayaal, arrintoodii oo sidaas u cakiran oo ninkan xaaladaasi isaga sugan yahay, uu tuugnimadiisii iyo howlihiisii halkii ka wato, baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkii Rasputin ahaa ayaa waxau arkay faras aad u qurux badan oo meel iska daaqaya. Hareeraha ayuu fifiiriyey, waxaase wallahi waa fursad. Wakhtigaana farasku waxa uu ahaa qaali, waa gaadiidka ugu qaalisan ee la adeegsado ayuu ahaa. Waxa uu yidhi, bal niyon ka waran faraskan haddii baad xaddo gebigiisaba. Faraskii oo dayacan buu ku dulbooday, waxaa isku dayay inuu la baxsado, laakiin nasiib darro dadkii faraskan lahaa baa markiiba shiidda ka arkay. Waxaanay raggii bilaabeen inay inta fardayaal kale soo fuulaan ninkii eryadaan eryadaan, ilaa oy markii dambe ninkii awood u yeeshaan inay faraska ka dultuuraan. Rasputin gacan adag ayuu soo galay, noloshii ayaa halkaa u timid. Aar walaalayaalow daaya, dib dambe ugu noqon maayo. Maalin dambe haddaad igu aragtaan anigoo bisad idinka xadaya, kow iga siiya, dib wax maxdi doono. Maanta wax weyn gacantiinaan ku jiraa, raganimo iska baadhbaadha, idaaya. Ninkan way garanayaan nin tuuga inuu yahay, way garanayaan. Haddana dee waa nin dadkooda ka mid a oo la nool. Waxay dhahdeen, niyon xog ku dili mayno, laakiin haan ku daynay, shardi ayaan wadanaa. Shardiga aan wadanno waxay tahay, nahon deegaanka noo dhaaf dhan, noo dhaaf, ku kari weyne, deegaanka gebigiisaba nooga haajir, adiga carruurtaadana dhaafa. Inta haddaad samaysid waad naga badbaadaysaa. Way noqon weeday, isla faraskii aad soo xadaanna kugu daba xidhi, markaasaanu saan kuu riixayno xaafadda ku geyn, ciqaabtii adduunkaana ku marin doonaa. Okay, you got me, khalaas, amarka waan qaatay. Waxaa bilaabay inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo gebi araabihiisii gurto, uu yidhaahdo khalaas, waxaan meeshan sii jooga nooma hadhin, waan iska safraynaa. Socod ayuu galay, carruurtiisii iyo isagii xaaskiisii. Ninkii odayga ahaa deegaankii waa ka haajiray, waa ka tegey. Asagoo haddaba sii maraya mid ka mid a tuulooyinka Ruushka ku yaal ayaa waxau arkay meel kaniisada. Kaniisadii ayuu iska agdegay, qolyihii kaniisadda ayuu tegey, arrintiisa ayuu u sheegtay, waa la soo dhoweeyey. Waxaa lagu yidhi, niyahon kaniisadda iska soo gal, Ilaahay u toobadkeen, qaladaadkii aad soo gashay Ilaahay waa kaa dembi dhaafaya, nin wanaagsan noqo. Okay buu yidhi. Kaniisadii ayuu ninkii asaga ha galay. Waxauna bilaabay inuu diinta Christianityga uu barto si fiican, uu Bibleka u barto, wax akhriyo, welibana asaga oo ku baranaya dariiqada loo yaqaano Orthodox, ilaa uu ka noqonayay nin raahib ambabase nin wadaad ah oo masiixi ah. Haddaba muddo kadib ninkii odayga ahaa markii uu diinta si fiican u kala bartay, waxay bulshadii deegaanku ogaadeen inuu ninkani leeyahay awood daahsoon oo aanay ummadaha kale lahayn, awooddaasi oo ah inuu dadka daaweyn karo, welibana si yaroo fudud ku daaweyn karo. Qof xanuunsanaya ayaa loo keenaa, waxbuu ku akhriyaa, wuu la sheekaystaa, qofkiina wax yar kadib okay ayuu noqdaa, waaba iska sare istaaga. Yaa al hore, ninkan waa nin barakaysan, waa nin ruuxiya oo mucjisaa oo xag Alle ka barakaysan. Ninkii tuugga ahaa tartiib tartiib bulshada dhexdooda waxaabuu ku yeeshay sumcad. Waxa uu noqday nin wadaad ah, diinta loo daba fadhiisto, laga dambeeyo, la ixtiraamo, la ciseeyo, welibana meelo fogfog looga yeedho si uu dadka xanuunsanaya u daweeyo. Fursad ayaa ninkii odaygaa u soo baxday meel kasta uu tago uu dadku soo daaweeyo, ayadoo jeebka lacag loo soo bixiyo kasoo noqonayay. Waxa uu noqday wadaadada Kiristanka kuwooda loogu ixtiraamka badan yahay. Intaas kadib haddaba saaxiibayaal, ninkii Rasputin ahaa waxa uu bilaabay socdaal uu ugu magac daray safarkii barakada amabase safarkii liibaanta. Muxuu samaynayaa? Wakhtiyada qaar buu safar dheer iska gelayaa, markaasuu tegayaa deegaano kale. Deegaanadaasi markuu tagana, ninkan already warkiisa waa gaadhay, warkiisaa kasii horeeya. Alla, wadaadkii weynaa ee Rasputin baa yimid, sidee ayaa loogu soo dhaweynayaa? Kaniisad buu iska tegayaa. Kaniisadaasi dadkii tuulada deganaa oo dhan baa isugu imanaya, ayadoo islamar ahaantaana ninkan ay ka barakaysanayaan oo leeyihiin aabba noo ducee. Halkaasi ayuu deetana dadka ugu muxaadarin jiray, ugu duceyn jiray, ula sheekaysan jiray, shakhsiyaadka bukaanadaana xaafadooda ugu tegi jiray si uu usoo dabiibo. Tuulo kastoo tagana waxa uu ka soo laaban jiray ayadoo lasoo wanaajiyey, awr iyo balaayo iyo faras iyo wax loo soo dul buuxiyey, jeebadaha loo buuxiyey, raashin ha noqoto, lacag ha noqoto, isagoo oo dee buuxa ayuu ka soo laabanayay.
Haddaba saaxiibayaal, Rasputin hal mushkilad ayaa haysata. Ninkani nolosha noocan lamaanu qabsan. Nolosha wadaadnimada iyo matalaadda iyo waxan way ku adag tahay isaga. Waa nin cabtooy ah, khamri cab iyo wax dhacid iyo edebdarre iyo qashin la soo qabsaday. Laakiin dadkani iyo bulshadan u dhex yimid waxaabay aaminsan yihiin inuu yahay wadaadka ugu weynba, wadaadka ugu weyn ee amarkiisa la qaato ee diinta loo daba fadhiisto. Si marka loo eego faa'iida ugu jirta, si marka loo eegana diiqad iyo waxau dareemayaa inuu isdhibayo, because he's not like this. Isagu sidan ma aha realityga, isagoo sidanay dadkani ka aaminsan yihiin ma aha, waa ka dugan yahay. Asagoo haddaba yaaban oo arrintiisa ka yaaban baa maalin maalmaha ka mid ah waxau arkay daa'ifo amaba se group runtii asaga aad u soo jiitay. Groupkan amaba se kooxdan ayaa ah koox diimeed asal ahaan hoostaga dariiqada Orthodox, laakiin kooxdan ayaa waxay aaminsan yihiin fikrado runtii aad u la yaab badan. Dadka aragtida kooxdan aaminsan ayaa waxay sameeyaan maalintii dembi bay samaynayaan, adduunkay qasayaan, waxay doonaan bay samaynayaan, way soo sinaysanayaan, waxbay soo xadayaan, habeenkii bay isugu imanayaan, deetana allabari ayay samaynayaan, ayagoo isla mar ahaantaana u samaynaya qaab la yaab leh oo isugu imanayaan, waxbay shishidayaan, qaab yaroo cajiiba yaro dhaadhaansi garaynayaan, waxbay akhrinayaan la fahmayn, deetana Ilaahay bay barayaan. Kooxdan la yaab ka badan ayaa haddaba waxay aaminsan yihiin damooruu qofku dembi badan galo waa damooruu Ilaahay ducadiisa aqbalo. Qofku waxay kula talinayaanba dembi gal, wax qas, waxaa dooni samee, Ilaahay ducayso, Ilaahayna automatic ducadaada waa aqbalaya. Haddaad laakiin wax dembiya samayn weydid, ducadaada lama aqbalayba. Ninkaagan miskiin baa tahay. Si aad u noqotid legend Ilaahay jecel yahay, you gotta be badass, waa inaad wax qastaa. Ninkii Rasputin ahaa ayaa ka soo hadhay. Yaa war, maxaad tirahdeen? Wax dhax, waxad, khamri cab, balaayo qas, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahayna markaas wuu sii jeclaanayaaba. Waryaadaheen, raggaan u baahnaatiniyon niman yahow, fikraddiinna waa ku haystaa, waa ku qanacsanahay aad iyo aad. Ninkii asaga ahaa kooxdii ayuuba horumarin kusii sameeyey, fikraddiisii ayuu baahiyey, dadka ayuu ka dhaadhiciyey waxyaabo qaldan, si lacalla haddii loogu arko isagoo ficilo qaldan samaynayo loogu aamino inuu cibaadaysanayo. Bal hadda fiiri, gabadh buu imanayaa, wuxuu doonuu ku samaynayaa, saqajaanibu ku samaynayaa, deetana gabadha wuxuu leeyahay waa caadi, waanu dambaabinaa, hadhowna wax weeyaan caawa waynu toobad keenaayo, Ilahay baa ducadeena aqbalaya. Gabdhuhu waxaanu ku samaynaya cibaaday u arkaanba, sadaqay u arkaanba, waxyaabahani saqajaannimada uu samaynayo waxayba u arkaanba cibaado. Macallinkeenna weyn amarkaagaa jira ay leeyihiin. Ninkaasi odayga haddaba saaxiibayaal si tartiib tartiiba ayuu gudaha dalka Ruushka magac ugu yeeshay. Wakhtigaasi ayada haddaba dalka Ruushka waxaa maamuli jiray boqorkii lagu magacaabi jiray Nikolai Romanov labo. Nikolai Romanov ayaa xilka qabsaday kadib markii ay aabihii ku timid geeri degdega sanadu markay ahayd 1894-kii. Inkastuu Nikolai wakhtigaasi ahaa wiil dhalinyara oo aan aad ugu dhuun daloolin oon aad ugu bislayn arrimaha siyaasadda, haddana waxaa waajib ku ahayd inuu boqortooyada la wareego. Asagoo da'diisu tahay 26 sano oo keliyata ayaa waxa uu la wareegay uu tunka saartay boqortooyadii ballaadhnayd ee wakhtigaasi dalka Raashiya maamuli jirtay. Waxa uu la wareegay oo gacantiisa soo galay qasriyaal aad u waaweyn, dhismayaal quruxdooda aad yaabisid, dahabkii ay intaasioo boqortooyo ee dalka soo maray ay ururinayeen. Yacni waad dareemi karaysaa wiil dhalinyara oo maamulkiisa ay gacanta u soo galeen adduunka intaa la eegay. Maanta in badan oo 26 jiradana ka mid ah gidaarada hoosteeday PUBG ku ciyaaraan adduunyo. Wakhtigaasina dalka sidaas u ballaadhan ee Ruushka baa wiilkaasi yaree 26 jirka dhalinyarta hadalka afkiisa ka soo baxa uu yidhaahdo baa lagu dhaqmayay. Qoyska haddaba wiilkani boqorkaa ka dhashay waxay dalka Ruushka soo maamulayeen muddo gaadhaysa 300 oo sano. 300 oo sano bay qoyskaasi oo keliya taa iska daba dhexdhexlayeen. Boqortooyadii reer Romanovna asaga ayaa ugu dambeeyey. Haddaba wakhtigaasi maadaama uu ahaa wiil dhalinyar ah, waxaa xilka la hayay oo la maamulayay ilaa iyo intuu si fiican ugala qabsanayay nin adeerkii ah oo lagu magacaabo Sergey. Ninkaasi adeerkii ah aad ayuu ixtiraami jiray, aad ayuu uga dambeeyey, waxauna u ahaa la taliyaha gaarka ah oo aanu hadalkiisa dhanna u dhaafin. Romanov haddaba isagoo dhalinyar ah ayaa waxa uu guursaday Queen Alexandra. Gabadhan uu haddaba qaba wiilkani boqorka ah ayaa waxa ayay u ah boqoradii dalka Ingiriiska ee Victoria. Wakhtigaasi ayada ah boqortooyada dhexdoodu waa isguursan jireen, ayagoo badanaa guurkooda uu ku salaysnaa masaalix siyaasadeed. Tusaale ahaan, boqor Ingiriisa boqortooyada Faransiiska gabadh ka doonanaya, boqortooyada Faransiiska boqortooyada Ruushka gabadh ka doonanaysa. Yacni dhanka guurka markay noqoto boqortooyinkaasi waxay ahayn kuwo isku xidhan oo kala guursado oo dad caadi oo normal ah kamaana guursan jirin. Laakiin arrinta boqorkani lagu magacaabo Nikolai Romanov way ka duwaneyd gebi ahaanba arrimahaas. Inkastoo gabadhani iyada laftirkeedu ay ka soo jeeday dad boqortooye ah, ay welibana ayay ahayd Queen Victoriada Ingiriiska, haddana guurkoodu gebi ahaanba masaalixdaasi siyaasadeed ee boqortooye waa uu ka duwanaa, oo labadani ayaga ayaa si gaara isu doorto, isu jeclaaday. Waqti waqtiyada ka mid a waxaa dhacday inuu ninkani adeerkii ah uu gabadh ka doonto boqortooyada dalka Ingiriiska. Marka haddaba saaxiibayaal, maalintii xafladooda arooska, yacni arooska adeerkii Sergey iyo gabadhani uu boqortooyada Ingiriiska ka doontay, xafladdii ayadoo lagu guda jiro maalintaasi baa waxaa dhacday wiilkani Dhalinyarta ah ee Nikolai Romanov iyo Queen Alexandra oo ahayd iyadna gabadh yar oo aad u qurux badan. Aragtidii koowaad labadan isku dakhrameen, aad iyo isu jeclaadeen, halkii ay iskala jaan qaadeen. Nikolai haddaba isagoo dhalinyara oo 26 jira ayaa waxa uu codsaday in gabadhaasi ayada loo doono. Yaa abaseed wax leedahay boqortooyada Ingiriiska, adeerkaabaan gabadha uga doonay, adna miyaad ka doonan? Anuu gabadhaasaan ka helay, ayada ayaan rabaa. Ugu dambaynna go'aankiisii iyo codsigiisii waa loo ogolaaday oo waa loo tixgeliyey. Dadkii ka shaqeeyey inay is helaan Nikolai iyo Alexandra ayaa waxa kow ka ahaa adeerkii Sergey iyo xaaskiisa. Arooskoodii baa la qabanqaabiyey, si qurux badan buu u dhacay. Laakiin nasiib darro, isla sanadkaasi gudihiisa Nikolai Romanov aabihii ayaa dhintay, mas-uuliyaddiina asaga ayay kusoo wareegtay. Queen Alexandra, gabadhani uu qabo Nikolai Romanov, waxay ahayd gabadh dhanka diinta uu janjeedha oo yacni aad uga adag. Asna sidoo kale la mid ayuu ahaa, dhanka diinta waa uu ku fiicnaa oo waa ku toosnaa, waana sababta keentay inay Nikolai Romanov ay aad u jeclaato. Arrimahani haddaba diin jacaylku waa meesha ay iska soo geli doonaan ninkii masiibada ahaa oo arrimo diineed ku halacsan doona boqortooyadan. Haddaba ugu dambayn, saaxiibayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtigii la caleema saari lahaa boqorkan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii boqorkan cusub crownka madaxa loo saari lahaa. Waxaa la gudagalay qabanqaabadii xafladda. Haddaba wakhtigaas, saaxiibayaal, maadaama ay jireen dad lid ku ahaa oo ka soo horjeeday boqortooyada reer Romanov, waxay dadkii la taliyaasha u ahaa bilaabeen inay ku taliyaan in amniga maalintaasi la sugo, aad loo adkeeyo, dad fara badan isugu yimaadaan, ciidan fara badan la keeno, dadka imanayana tiradooda la cayimo, la koobo oo aan sidaasi loo badin, maadaama looga baqayay inay masiibo kale kusoo dhex duumato. Laakiin fikraddaasi waxaa ka soo horjeeday gebi ahaanba Nikolai adeerkii Sergey. Waxa uuna qabay fikrad gebi ahaanba taasi ka dugan. Waxa uu yidhi: dadka waxay iman karayahay ha yimaadaan, yaan loo diidin, muhiimna maaha in ciidanka aad loo sii badiyo, it is okay, wax dhacaya ma jiraan. Haddaba xafladdii boqorkani cusub lagu maamuusayey markii la isugu yimid, waxaa la filayay dee inay yimaadaan dad adigu 200 ilaa 300 oo kun gaadhaya. Laakiin dadkii maalintaasi isugu yimid waxay dhigeen taariikh. Dad 1 milyan oo qof ku dhow baa isugu yimid goobtii. Laakiin hal mushkilada ayaa jirtay. Garoonka amabase meesha ay dadku isugu imanayaan waa la dhisay, welibana loox ayaa inta sidaa loo dhigay la farsameeyey oo la yaro dhisdhisay, si yacni meeshu ay u noqoto meel yaro bilicle oo yaro qurux badan. Laakiin dadkii isugu yimid oo ciiddaasi ka badnaa awgeed, waxaa dhacday in dadkii isugu yimid miisaankooda uu ka tanbato looxaamihii la dhisdhisay ee dhulka la dhigdhigay, taasina ay sababtay in ay looxaamihii dadka la degaan. Inkastoo maalintaasi ahayd maalin taariikhiya oo lala yaabay waxa ummad isugu timid xafladdaasi, haddana waxay noqotay maalin taariikhda baalmadow ka gashay, sababtoo ah maalintaasi waxay noqotay maalin masiibo ah oo dadkii meesha ku baaba'aan, dadkii badna iyo cidhiidhiga iyo meeshii oo la degtay iyo yacni dad aad u fara badan ayaa meeshii ku baaba'ay. Xaaladii markay xumaatay baa meeshii waxa ka dhashay buuq. Akhbaartii ayaa boqorkii cusbaa soo gaadhay. Waxaa la yidhi: war meeshii dad baa ku baaba'aya. Deetna dadkii warka u keenay oo u sheegay ayaa waxa uu weydiiyey: bal qiyaas, imise qof ayaa meesha ku dhimatay? 100 qof ma gaadhayaan? Intay leegyihiin yacni? Deetna boqorkii yaraa waxaa loogu jawaabay: unfortunately saaxib, nasiib darro, boqol boqol iyo waxaad ka sheekeynaysaa runtii waa iskala tagtay. Dadka meesha ku dhindhimanaya kumanaan ayay sii marayaan, ilaa haatanna masiibada waa ay socotaa. Yaa waa yaabay boqorkii, oo xaaladdu ma sidaasi oo dhan bay xun tahay? Dee hadday saa tahay, xafladda hala joojiyo, xafladda gebi ahaanba hala joojiyo, dadka hala kala fasaxo, wixii wax qabana hala dabiibo, halala tacaalo. Laakiin isla markiiba adeerkii baa kasoo dhex galay. Waxau yidhi: saas maaha adeer, waxba garamaysid, wiil yar baa tahee, isdeji buu ku yidhi. Arrintan masiibo saasa ma noqonayso haddeen annagu masiibo ka dhigno mooyaane. Yacni innagu haddaynu boodboodno arrintu masiiba noqonaysaa. Sidaasi ogeed arrintan deganaan baynu kaga baxaynaaye, xafladeen iyo waxaan lama joojinayo, howluhu sidoodii ayay u soconayaan. Wiilkana dhalinyarta ah haatan boqortooyada laga caaray masaaraya, horta adeerkii waa ka dambeeyey, aad iyo hadalkiisa wuu kalsoonaa. Maadaama uu talada adeerkiis soo jeediyey, asna waa ku raacay. Okay buu yidhi, hadday saa tahay bis hawsheena noo wada. Haddaan ku dhaha ka warran ayada ummado meesha ku baaba'ayaan baa xafladdii meesha si tartiiba, sidii inaanay waxbaba dhicinba bay xafladdii sii socotay. Waxaa la isla yimitay hoolkii qasriga. Halkaasi gudaha qasriga ayaa farxad iyo raynrayn iyo mashxarad ka dhacaysay, xagga dibaddana ay ummado ku baaba'ayaan, yacni hawshooda iska watan sidii inaanay waxbaba dhicin oo kale. Maalintaasi haddaba boqorkana dadku waxay u bixiyeen naanays cajiiba. Waxay u bixiyeen Nikolai the Bloody, Nikolaygii dhiig amabase dhiigi cabkii, maadaama xafladiisa iska watay, xaggana ay shacabkiisa ay ku baaba'ayeen. Siba magacaasi naanaysta waxa u adeegsan jiray dadka boqortooyadiisa kasoo horjeeda, dadka yacni shacabka mucaaradka ku ah isaga, Nikolai the Bloody. Dabcan xaaladaasi oo kale waxaa lagu tilmaami karaa bilow already aad u foolxun. Si kasta ha ahaato, boqortooyadii waa sii dhisnayd, xaaskiisii iyo noloshiisii iyo shaqadiisii iyo arrimihiisii boqortooye ayuu sii watay. Wiilka dhalinyarta ahaa ilaa 10 sano ayuu sidaasi xil kusii haystay. Waxaa u dhashay Nikolai Romanov afar caruura, laakiin mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay afartan caruura gebigooduba waa wada gabdho. Laakiin waxa muhiima ay doonayaan oo aad ugu naawilayaan inuu wiil u dhasho, wiilkaas Oo dee aabbihii kala wareegi doono, ka dhexli doona maamulka boqortooyada. Laakiin mushkiladda meesha taal ayaa waxa tahay, ninkan gabdhoon baa u dhalanaya. Si kastaba way isugu dayaan isaga iyo xaaskiisu, gabadhun baa u dhalata. Warbar mar kale ku celiya, gabadhun baa u dhalata. Laakiin ugu dambayn, nasiib wanaag, sanadu markay ahayd 1904-tii, waxaa u dhashay wiilkii ay intaa sidoo sano sugayeen. Wiilkaas yara u dhashayna waxay u bixiyeen Alexi. Nasiib darro, qoyskii boqortooyada mushkilad kale ayaa soo food saartay. Mushkiladaasi oo ah, waxay ogaadeen inuu wiilkan yar la tacaalayo xaalad caafimaad oo dhaxaltooyo aad u halis badan. Wiilkan waxa uu ku dhashay cudur amase disorder la kala dhaxlo oo lagu magacaabo hemophilia. Cudurkan ayaa waxa uu yahay runtii cudur aad u halis badan. Waa cudur badanaa dhaxaltooye ah oo la kala dhaxlo. Mushkiladiisa u weynna waxay tahay, qofku haddii uu wax yar dhiigo, dhiiggaasi ma istaagayo, si joogta ah ayuu u dhiig baxaya. Qofka caadiga ee normalka ah haddii sakiin yar jeexdo uu dhiig yar ka yimaado, in yar kadib dhiiggu waa iska istaagaya. Xataa nabar weyn hadduu kugu dhaco, waxay u badan tahay inaad muddo dhiig baxid kadibna dhiiggu iska istaago marka dambe. Laakiin dadka cudurkani la nool dhiiggu kama istaagayo. In yar haddii ay wax yar saraan, khalaas, dhiiggaasi waxa weeyaan wuu soconaya. Waana mushkilad aad u halis badan oo u sababi karta qofku inuu dhiigbax degdega u dhinto. Badanaana dadka xanuunadaasi la nool ayagoo yaryar ayaaba dhintaan. Dabcan qoyskii markii isagoo yarba arkeen xaaladani halista badan iyo dhiiggan faraha badan, markiiba u ogaadeen, sababtoo ah hore ayay xanuunkan ugu arkeen dadyow kale oo faamilkooda ah, waxaanay ogaadeen xanuunkan inuu ka keenay oo ka dhaxlay dadkooda. Haddaba xaaladani caafimaad ee halista badan markay ku arkeen, waxay bilaabeen inay horta qariyaan oo aanay sheegsheegin si aanu cadowga ugu farxin. Waa la qariyey. Waxaanay bilaabeen inay isugu yeedhaan dhakhaatiirta ugu wacan si ay wiilkaasi xaaladiisa caafimaad ula tacaalaan, ayagoo isla mar ahaantaana doonaya inay arrinta sir ka dhigaan oo hoos hoos wiilkaasi yar loo daaweeyo, maadaama uu muhiim u yahay. Waariga tag, waa dhexmoodaybe, bismillah. Isla wakhtiga haddana, saaxiibayaal, wiilkani dhalinyarta ee qabsaday boqortooyada Ruushka, mushkilad kale ayaa haddana soo food saartay. Mushkiladda ayaa waxay ahayd, horta boqortooyadii isu soo bedbedelaya intaasi oo qarni, boqor waliba oo qabsado boqortooyada Ruushka waxa uu qabsan jiray dhulal cusub, waddan cusub. Reer Romanof waxay caado u lahaayeen boqor waliba oo soo fuula inuu dhul cusub qabsado oo uu dalweynaha Ruushka sii ballaadhiyo. Haddaba boqorkani cusub ee lagu magacaabo Nicholas Romanof waxa uu isha ku hayey oo uu fursad u arkayey dalka Jaban. Uu islahaa waa dal aad qabsan karaysaan, ugu yaran xataa haddaad wada qabsan weydaan, qayb ka mid a ayaad ka qabsan kartaan. Hase ahaatee 1904-tii dalka Jaban si waaliya ayay horumar uga gaadhaysay dhanka dagaalka. Horumar cajiiba oo degdega oo waaliya ayay ka samaynaysay dhanka tiknolojiyada. Waxay soo saaraysay hubab aan noocooda hore loo arag, hubab waali ah oo waaweyn oo balaaya. Laakiin korriinkani la yaab ka leh ee Jabaan ay samaynayso, boqortooyadiina Ruushku way ka indhalahayd oo still waxay islahayd waad ka awood badan tahay. Ayadoo ay mashaakilo fara badan isaga furnaayeen, Nicholas Romanof ayaa adeerkii Sergey waxa uu ku yidhi oo uu kula teliyey boqorkani cusub in weerar ay ku qaadaan Jaban. Wiilkii buu dhiirigeliyey, dalkeenna aan horaysanno, dhulkaasi annaga lahayn aan ka qabsanno. Wiilkanna adeerkii hadalkumaanu soo celinin. Okay, waa si wanaagsan. Waxaa la diyaariyey maraakiibtii dagaalka. Waxa ugu awood badan oo Ruushku wakhtigaasi lahaana waxay ahaayeen maraakiibta dagaalka. Dhanka badda ayay khatar ku ahaayeen Ruushku. Markiiba saddex markab oo waaweyn oo dagaal oo maraakiibta dagaalka ayaa la howlgeliyey oo la yidhi weerar ku qaada maraakiibta dagaalka ee Jaban. Maraakiibtii baa dhaqaaqday, doono dagaal baa lasii daayey. Laakiin isla markay dagaalka saa u bilaabeen, wax yar gudaheeda maraakiibtii Ruushku waxay kala garan waayeen madaafiicuhu meel allaalay meel ogaman, bum bum, dhan walba. Maraakiibtii iyo doomankii Ruushka qiiq ayaa isqabsaday. Wareedha, masiibadan xaggee nagaga habsatay? Isla markiiba saddex doomood ayay Jabaan gubtay. Ob, waryaa, ma sahlan arrimuhu. Ruushkii weerarkii waa hakiyey. Nicholas Romanof 1904-tii waxay u ahayd sanadii abid ugu adkayd. Wiilkiisii yaraa ee layslahaadee waaba boqorka mustaqbalka ayaa xanuunsanaya, xaalad xun oo caafimaad lala tacaalaya. Sidoo kale dagaalkii Jabaan ayuu ku khasaaray. Laakiin waxay awoodda isugu geeyeen asaga iyo xaaskiisuba arrinta wiilkan yar, ilaa uba Nikolai Romanof uu faraha uga qaaday arrimaha dagaalka. Adeerkii uu ku yidhi, dagaalkii waxan adeer adigaaban kuu daayey, dhankaad ka gelista gal, anigoo arrinta wiilkayga baan la dhibaataysanaya. Isla wakhtigaasi haddaba odaygii Rasputin ahaa howlihiisi ayuu sii watay. Magaalooyinkuu isaga kala googoosheeyey, magaalooyin fara badan oo Ruushka kuwo waaweyn ayuu iska tegayey. Magaciisii ayaa kor u kacay. Ninka meel kasta laga soo dhaweynaya, meel allaalee meeshuu tago fadhiga ayaa looga kacaya. Hayaay, warwa wadaadkii weynaaba noo yimid, soo dhawow. Isla wakhtigaas Romanof fikraddiisii edabdarrada ahayd ayuu wataa, taasi oo ah in uu dadka ka dhaadhiciyo inuu asagu dembiga uu doono uu samayn karo. Yacni wax wuu qasi karaa, waa nin karaamaysan, asaga wax dembiya laguma qorayo, is okay. Teeda kale, xaysiin nafsiyadiisa oo cajaa'ib badan ayuu gudaha dumarka dalka Russia Ku beeray xayeysiintaasi oo ahayd in gabadhii uu u galmoodo u tago, haddii ay bukaan ahayd way bogsanaysaa, xanuun iyo waxaasna way ka raysanaysaa, sababtoo ah qayb ka mid a barakadii ayaa gaadhay. Qoftaasi way barakaysan tahay, way ilaashan tahay, xirse xidh. Yacni waxay noqonaysaa qoftaasi qof barakaysan haddii ay ahayd gabadh caafimaad qabta oo okay ah, balse sheekha la jeclaatay, jidhkeeda u hibaysay oo isu dhiibtay, ayadana waxay noqonaysaa qof barakaysan, xanuun iyo waxaas ma arki doonto. Gabadh waxay noqonaysaa xagga sare laga jecel yahay. Fikraddaas ayuu dumarka Raashiyaanka ku dhex baahiyey. Taasi way sii korodhayba. Dumarku ayagoo socda ayaa gabdho qurqurux badan u imanaya odayga. Hadda odaygana waxa weeye qadhmuunkiisa Rasputin jidh ma aanu meedhan jirin, ma aanu bacdayn jirin. Intaanadu imin kamkamkiisa iyo qadhmuunkiisa sekada cidhifka baad ka soo ururinaysaa. Taasina qorshe ayuu ka lahaa si dadku ay u sii aaminaan. Dadka waxa uu ka dhadhiciyey qadhmuunkiisan iyo urtan iyo waxan inay tahay wax xagga sare laga jecel yahay. Waa daadax. Dumarkaasi caqliga sida ninka saa u qadhmuun ee sidaasi u foosha xun ee sidaasi gebigiisuba eg ee wejigiisa markaa aragtid aad ka naxaysid, si caqligooda uga dhaadhacday inuu yahay qof barakaysan. Cajaayib. Daaweyntii iyo wixiisi ayuu watay Rasputino. Waa raaxaysatay cami, waa raaxaysatay. Bal fiiri gabdhihii qurquruxda badnaa ee Raashiyaanka ayuu odaygeeni bartamaha fadhiya, asaga iyo qarmuunkiisaba markaasi dhan walba ka fadhiyaan. Sannado badan ayuu Rasputin sidaasi noloshiisa ku watay, cid nacaysaana aana jirin, isagoo wax saa u qasaya oo khamrida cabaya oo balaayo kasta faraha kula jira baa haddana meel kasta laga soo dhaweynayay. Taageerayaashiisii dadka aaminsan inay sii kordhaan mooyane, cid hoos u dhacaysa maba aana jirinba. Muddo kadib ninkii Rasputin ahaa waxa uu jihaysta u dhaqaaqay dhanka iyo magaalada St Petersburg, halkaasi uu kula kulmay baadariga ugu weyn dalka Ruushka. Baadarigii ayaa soo dhoweeyey maadaama akhbaartiisu hayey oo loo buunbuuniyey oo lagu yidhi waa ninkaasi nin barakaysan, dadka daaweeya oo sidana oo cajiiba mucjisa ah. Ninkii waxa weeyaan kaliya laab buu soo dhoweeyey. Hantiilayaashii dalka, ummadii oo dhan ayaa ninkii isugu yimid si ay u arkaan ninkani mucjisada ah. Hawshiisii ayuu watay, daaweynta dadka. Daaweyn kalena maanu daaweynayne, waxa uu yaqaanay psychology ahaan ayuu dadka u fahmay inuu ku dabiibi karo ninkani. Qofku way soo hor fadhiisanayaan, waa uu la sheekaysanayaa, maadaama already dadkuna ay sii aaminsanaayeen qofka odaygan u yimaado uu u duceeyo inuu hore ka bogsanayo. Haddana maskaxiyan ayuu dadka la ciyaari jiray, qaab psychology ahaan nafsiyana buu dadka ula sheekaysanayaa. Welibana dadku 100% bukaanku waxuu ka hadlaya wuu fahmaya, yacni sidii inuu dareemayo oo kale ayuu ula hadlaya. Dhanka kale, boqorkii Master Nikolai Romanov mushkilado hor leh ayaa kusii kordhaya. Xaaladii wiilkiisii yara ayaa kasii dartay. Sidoo kale dhanka dagaalada fashil weyn ayuu kala kulmaya ciidankiisu. Dagaaladii iyo fashilkii waxay u horseedeen in bulshadii ay la kulmaan hoosu dhac dhanka dhaqaalaha. Maciishadii ayaa qaaliyoobday, noloshii ayaa adkaatay. Sidoo kale boqorkii waxa uu yeeshay mucaarad fara badan, dad doonaya isbeddel, dad doonaya ninkan inay gebigiisaba xilka ka qaadaan, systemkan in la bedelo gebigiisaba. Laakiin shacabku weli way ku niyadsan yihiin, balse waxay doonayaan isbeddel iyo dabacsanaan iyo siyaasad wanaag in lala yimaado. Gudaha bulshada waxaa ka dhashay buuq, xanxan iyo dadku inay isku soo baxbaxaan. Laakiin boqorkii Nikolai Romanov adeerkii mar walba waxa ku lahaa wax walba okay weeyaan, waxaan waa dad iska qayqaylinayo oon badnayn oo iska tiro kooban, iska yar, waxaas ha u bixine, hawsheenna han wadano. Laakiin arrintu saas ma ahayn. Shacabkii ayaa kacay ilaa ayba maalin maalmaha ka mida ay gebi shacabkii isku soo baxeen una soo dhaqaaqeen dhanka iyo qasrigii boqorka. Laakiin ujeedka shacabku maanu ahayn dagaal iyo colaad iyo waxaas maanu ahayn, nabadayay doonayeen. Waxay doonayeen oy ku dhawaaqayeen weliba: "Boqorkeenna ha noolaado, Ilaahay ha karaameeyo, boqorow isbeddel ayaan u baahannahay, boqorkeenna sidan si dhaanta la imo." Ugu yaraan shacabku waxay doonayeen in la sameeyo xubno gaar ah oo u fadhiista oo ka hadla oo gorfeeya xaaladda dalka, sida in la sameeyo baarlamaan arrinta dalka gorfeeya, ka hadla, fikrada la yimaada, sidan si dhaanta la imo boqor. Laakiin still dadku nabad ayay doonayaan, mushkilad uma socdaan. Xaggii waxay u soo dhaqaaqeen boqortooyada, balse maxaa dhacay? Hello, stop. Hal su-aal baan ku weydiinayaa: channelka subscribe ma saartay? Maxaa sugaysaade? Channelka subscribe saar, 800 aanu gaadhne, dhac ku siiya saaxib yaal. Waa sida niman yahown aynu wada shaqayno. Okay, horaan ugu soconno. Shacabkii haddaba maxaa qabsaday? Shacabkii waxay soo jihaysteen dhanka iyo qasrigii boqorka, ayagoo isla mar ahaantaana ku dhawaaqayay ereyaan xumayn, sidoo kalena boorar aan wax saas wax weyn ku qornayn oo laakiin keliya ay ku qornaayeen gowaabin iyo talooyin. Laakiin Nikolai adeerkii Sergey waxa uu bilaabay markuu arkay shacabkii oo soo socda, layn cas oo dheer ayuu jeexay. Waxa uuna yidhi: "Halkaa haddii aad soo dhaaftaan, balaaya idinku dhici doonta."
Laynkaasi yaan la soo dhaafin, laynkaasi haddaad soo dhaaftaan dagaal ayaad ujeedaan. Laakiin shacabkii umaana istaagin, say u socdeen laynkii uu jeexay waa soo dhaafeen. Balse ciidan fara badan oo hubaysnaa oo diyaar ahaa oo saf ku jiray buu hal mar yidhi: "Bilaaba dagaalka, ku fasaxa rasaasta." Kow, meeshii burburiyo baaba baa ka dhacay. Waxaa la laayay kumanaan qof oo shacaba, dhiig baa meeshiis qabsaday, xaaladii way xumaatay, kala yaac iyo qayle iyo buuq baa ka dhashay. Intaasi kadib shacabkii they gave up, abti way ka quusteen boqorkoodii. Waxay dhahdeen: "Khalaas, wax wanaag iyo rajo aan ka leenahay ninkan ma jirto, xaaladdu way xun tahay." Dadkii markii hore taageersanaa waxay bilaabeenba in ay ku kala biirbiiraan ururadii mucaaradkee ninkani kasoo horjeeday. Shacabkaagii garabkaaga ahaa eed ayaga dartoodu joogtay, marba haddii aad kasoo horjeesatid, ayagii qorigaad ku soo jeedisid, dee wax ku hadhay maba jiraan, saaxiib. Xaalad xumaatay ilaa ooba maalin maalmaha ka mid ah odaygii adeerkii ahaa ee balaayadan qasayey ee amaradan xunxun soo saarayey, asaga oo gaadiid saaran bam lagu dhex riday gaadiidkii, halkaasina uu ku qarxay gebigiisiiba. Odaygii adeerkii ahaa ee Sergi ee talooyinka bixinayay halkaas ayaa horta lagu cunay isaga. Yaa ka qarxiyey? Dee shacab, dad shacaba oo gadoodsan oo fikradda ninkan kasoo horjeeday baa ka takhalusay. Markaas ayuu Nikolai ku baraarugay inay xaaladdu xun tahay, in la dhayalsan karin, in shacabkii ay kaceen, boqortooyadiisuna ayba qiranqiir ku jirto. Isla wakhtigaa ay Nikolai xaaladdu ku xun tahay oo shacabku ku kacsan yahay, noloshii shacabku ay adkaatay, dalkii Jabaan oo isku daandaansaday, dagaalka maanu joojin. Maraakiibtiisii dagaalku way soo socdaan, dagaal ayay wadaan, ilaa ooba markii dambe yidhi markabka ugu weyn ee maynka u ah ee yacnii rasmiga u ah ee lagu dhaatay ugu muhiimsan oo wakhtigaasi ku sugnaa badweynta Baltic ee dhanka Yurub buu yidhi ha la soo kaxeeyo, weerarna ha ku qaato Jabaan oo ha lala dagaalamo maraakiibta Jabaan ee mushkiladaha waday dagaalkan joojinayn. Markabkii weynaa ayaa la soo kaxeeyey oo safar muddo badan qaata lasoo mariyey. Deetna dagaalkii Jabaan ayaa fooda loo geliyey. Haddaan ku dhaha ka waran, markabkii dhannaa muddo 40 daqiiqa gudihiisa ayaa gebigiisii baaba lagaga dhigay. Jabaan markabkii dhannaa hawada ayaa ku cuntay, hal mar bay dhan walba kaga keentay burbur gebigiisiiba. Bal hadda adiguba malayso, waa markabka rasmiga u ah dalka Ruushka ugu muhiimsan oo yaalay Baltic Ocean, meelihii ugu muhiimsanaa ee reer Yurub laysaga difaacayay baa laga soo kaxeeyey, badda laga soo wareejiyey, Afrika dhanka laga soo mariyey, safar intaasi laga geliyey, 40 daqiiqa gudihiisa ayaana lagu burburiyey gebigiisiiba. Dhanka kalena shacabkii yaa kacsan. Xaaladdu markay halkaa marayso ayaa waxgaradkii Ruushku waxay talooyin u soo jeediyeen boqorkan. Waxay yidhaahdeen: "Boqorow, xaaladdu way xun tahay, sidan waxba kuma soconayaan, ee talan ku siina. Taladan ku siina waxay tahay waxaad ogolaataa in la soo xulo dad aqoon-yahana, waxgarada, wadatashi sameeya, si masiirkii aayaha dalka loogu taliyo." Taladii ayuu qaatay, maadaama adeerkiisii dhibka badnaa ee siyaasad xumada miidhnaa uu hawada ka baxay oo khalaas isaga la dilay. Waa qaatay taladii. Waxaa la sameeyey sanadii 1905-tii urur sidii baarlamaan oo kale oo wada fadhi baa la sameeyey oo talooyin ayaa lala yimid. Arrintii markay arkeen shacabkii way tegeen oo waxay dareemeen in at least ay awood u yeesheen in taladii ra'yigooda la dhegaysto. Inkastoo weli amarka u dambeeya uu leeyahay boqorku, haddana marba haddii dee la ogolaaday in la fadhiisto, wadatashi la sameeyo, dadkii waa degeen xogay. Ayadoo arrinta halkaasi marayso ayaa ninkii boqorka ahaa Nicola wiilkiisii yaraa Alexi baa maalin maalmaha ka mid ah asagoo ciyaaraya buu meel ka soo dhacay. Aduu nabar saas u weyn ma ahayn, laakiin meel ayaa jeexantay, dhiiggii ayaa bilaabmay inuu markaa deetna qubto, dhiig fara badan, dhiig bax ayuu sameeyey. Maadaama cudurka wiilkan yar haya uu yahay cudur yacni haddii uu wax saran amba wax qabsado aanu istaagayn, xaaladiisii ayaa xumaatay. Dhakhaatiirta ugu waaweyn dalka Ruushka ayaa lasugu yeedhay si wiilkaasi loo dabiibo, xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Still boqorka iyo xaaskiisu waxay doonayaan inay arrinta sir ka dhigaan, in la sheeg sheego oo dee la yidhaahdo amiirkii dhannaa ee mustaqbalka la sugayey baa jilicsan, xaaladiisu xun tahay, oo dee sumcad xuma ayaa la diidanaa oo waa la dadayey. Balse arrintii waa xun tahay wiilka yar, dhakhaatiirtanna waxba uma qaban karayaan. Keliya xalka u hayaan waxay ahayd inay siiyaan dejiyayaal xanuunka iyo waxan ka kala yareeya. Isla waqtigaas amiirka yar ee mustaqbalka Alexi hooyadii xaalad waaliya ayay ku dhowdahay, warwarka iyo walaaca haysta, madaxa ayaa kacay, nolosha ayaa kusoo yaryaraatay, sababtoo ah waxay arkaysaa wiilkii keliya ay dhashay loo qorsheynaya inuu boqorka bedeli doono bay xaaladiisa arkaysaa say tahay. Haddaba halkaa markay arrintu marayso, war iyo duulduul yar baa soo gaadhay sheegaya in dalka gudihiisa uu ku sugan yahay wadaad khatar ah oo dadka isla markaaba daaweeyey oo lagu magacaabo Rasputin. Ha, ugu dambayn akhbaartii Rasputin boqortooyada dalka Ruushka ayay gaadhay. Ninkii odaygeeda ahaa bay arrintii kala hadashay. Waxaa tiri: "Odaygaas ayaa jiraa la yidhi, dhakhaatiirta waxba ma qabanayaan, odaygaas bal haynu ku dayno." Odaygii baa la yidhi hala keeno. Odaygii baa loo yeedhay Rasputin. Yaa qasrigii looga telinayay dalka Ruushka buu cagta soo geliyey. Markuu saa u soo galay ee la salaamay, ayadoon waxba loo sheegin baa Qoyskii boqortooyada waxa uu ka horgeeyey: "Sababtaad igu yeedheen baan ogahay." Waa yaabeen. "Maxay tahay sababtan kugu yeedhnay, libax?" "Sababtaad igu yeedheen waxay tahay wiilkiina yar, boqorka mustaqbalka, Princess Alexi, ayaa xaaladiisa xun tahay, taasay igu yeedheen." Way isu fiiriyeen: "Wareerdha, wiilkan arrintiisa waaba qarsaneedne, cidna umaanaan sheegin, suu ku ogaaday? War wax waa sidaa, suu ku ogaatay, adeer, siad ku ogaatay?" Anaa idiin sheegaysaan ku ogaaday. Habeen hore aniga oo jiifa baa waxaan ku riyooday oo uu Ilaahay i tusay Alexi, boqorka dhan ee mustaqbalka ee dalka, ay xaaladiisu xun tahay oo dhimasho u dhow, aniga oo welibana nool. Marka anigu amar Ilaahay baan ku imid, idinkana akhbaartan idin soo gaadhay mid iskaga idin soo gaadhay maaha, waa mid xagga Alle ka timid. Ma garatay? Way yaabeen. Horta isaga dee waxa weeyaan markii la yidhi boqortooyada lagaga baahan yahay, cid unbaa u sheegtay, horta dad unbaa u sheegay. Waxa si kasta oo loo qarqariyo haddana way baxsataa, moogtahay. Si unbaa loogu sheegay oo la yidhi: "War amiirkii dhannaa mustaqbalka ayaa xaaladiisu xuntay, horada tagbal." Marka waxan waa wax loo sii sheegayba ahaa, isna wuxuu oga dhigayba inuu Ilaahay ku waxyooday oo loo sii sheegay oo uu yahayba nin loo soo diray. Yaa kala iyo laabba way soo dhaweeyeen. Waxay dhahdeen: "War ninkan Ilaahay baa noo soo diray keliya. Dee hata waxa dhiman, maadaama dee already uu sheegay uu yahay inuu Ilaahay soo diray, wax walbaan anagu noo sheegin ba isagu sheegay, hataa waxa dhiman dee wiilkaasi unu daaweeyo. Wiilkaasi hadduu noo daaweeyo, khalaas, madaxaan saaranayna." Deetana waxa u dhaqaaqay dhanka iyo qolkii uu wiilka yaraa ku jiray. Gacanta ayuu saa u duldhigay, waxbuu akhriyey, waxbuu saa yidhi: "Baaba, waa bogsanaysaa, waa bogsanaysaa." Wuxuu ku soo jeesaday boqoradii, wiilka yar hooyadii. Wuxuu ku yidhi sidii ula hadli jiray psychology ahaan ayuu wixii ku akhriyey, ku daldalay, qalbiga ayuu dejiyey. Wuxuuna yidhi: "Gebi ahaanba dhakhtar looma soo dhoweyn doono, wax dhakhtara yaan loo soo dhoweyn, wax daaweyna lama siin karo." Arrinta cajaa'ibka ayaa waxay noqotay haddaba wiilkii yaraa muddo kadib tartiib tartiib waa soo bogsaday, dhiiggiiyo wixii waa iska istaagay, xaaladiisii caafimaad way soo fiicnaato, waa sare istaagayba oo ka ayuu noqdayba. Muddo kadib way yaabeen, haddaba suu ku daaweeyey? Horta warwarka ugu weyn waxay haysatay wiilka yar hooyadii. Wiilka yar hooyadiina psychology ahaan buu dejiyey. Marba wiilka yar hadduu arko hooyadii oo degan oo caadiya, ka yar qalbigiisa waa degaya. Sidoo kalena ka yar wuxuu yidhi daawo dhan ha laga joojiyo. Daawada keliya dhakhaatiirtu wakhtigaasi ay siinayeen waxay ahayd aspirin. Aspirin waa xanuun baabiya, waa dejiye, xanuunkan wuu yara dejinayaayo, ma aha daawo caadiya oo wax ka qaban karaysa xanuunkani dhaxaltooyada ah ee hemophiliana. Casrigani aynu joogno dhakhaatiirtu waxay ogaadeen in daawadani aspirintu aanay u wacnayn gebi ahaanba, iskaba dhaafe ay kaga sii darto. Marka daawadani ay dhakhaatiirtu siinayeen wiilka yar xanuunkiisa haba yara dejisee, laakiin xaaladiisa caafimaad way uga sii daraysay un. Asna waxba kamaanu ogeyn daawadan saamaynteedii iyo waxeeda keliya, maadaama uu iska dhigdhigayay nin barakaysan, bilnasiib wuxuu isku ron daawadii waxaan hala joojiyo, taasi oo sababtay inuu wiilka yaraa tartiib tartiib isaga soo bogsadaba. Intaasi waxay ka dambaysay qalbiga boqortooyada ayuu degay. Waxay dhahdeen ninkani waaba muhiim, maadaama ayaguna dhanka diinta boqorku iyo boqoraduba ay u badnaayeen, ay jeclaayeen dadka arrimaha diinta iyo waxaasi kala hadlo. Yacnii waxay ahaayeen qoys mutadayiin dhanka diinta aad u adag. Maadaama ninkana uu dhanka diinta ka soo maray, welibana uu mucjisooyin fara badan tusay, wiilkoodii dhannaa ugu muhiimsanaana uu u daaweeyey, 100% waxay aamineen ninkan inuu yahay nin xag Alle laga soo diray oo muhiima. Waxa uu noqday shakhsi agtooda muhiimka ah, maadaama dee ay yidhahdeen ninkan waaba nin xagga Alle laga soo diray, waa nin mucjisa. 100% ninkan hadalkiisa way qaateen. Welibana han kuugu sii dare, waxa uu noqday intaasi wixii ka dambeysay Rasputin la taliyayaasha gaarka ah ee boqorka. La taliyayaashii kale way yaabeen, waxay is yidhahdeen: "War ninkani sida kediskaa nagu soo galay ee uu boqorku sidan oo dhan ugu kalsoon yahay, muxuu ahaa Rasputinkani?" Sababtoo ah badankoodu mabaanay ogeyn wiilka yara ka xanuunsanaya iyo xaaladan iyo waxaasi lamaanay socono, wiilka yara len waa la qarinayay. Way yaabeen. Dhanka kale shacabkiiba haddana mar kale kacay, buuqi iyo mudaharaadkii iyo waxay bilaabeen oo waxay ogaadeen golihii baarlamaanka iyo wadafadhiga iyo wixii oo dhan inay ahaayeen huuhaa keliya, ahaayeen magacuyaal, oo still qofka amarka uu dambeeya bixinayahay uu yahay boqorka. Boqorku uu sidiisii amaradii indhala'aanta ugu socdo oon waxba laga dhegaysanin shacabka. Shacabkii mudaharad ayay bilaabeen, way kaceen ilaa heer waxay gaadheen ay weerar ku qaadaan ra'iisul wasaarihii wakhtigaas. Ra'iisul wasaaruhu wakhtigaasi waxau ahaa nin dhexdhexaad ah, doonayay shacabkana inuu raaligeliyo, sidoo kalena doonayay in boqorka uu ku qanciyo inuu isyara dibciyo, dabacsanaan inuu yara muujiyo. Sidaasi ay tahay haddana shacabkii weerar ayay ku qaadeen ra'iisul wasaaraha, oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa gurigiisa walxa qarxa lagu soo tuuray. Qarax aad u foolxun oo weyn ayaa runtii guriga ra'iisul wasaaraha ka dhacay, inkastay ku baaba'een in badan oo ka mid ahayd ilaaladii ra'iisul wasaaraha. Asagu horta waa ka badbaaday, dhaawac baa soo gaadhay, balse waa ka badbaaday, laakiin xaaskiisa ayaa dhaawac culus soo gaadhay. Iyadoo saa tahay oo weerarka intaasi leeg ra'iisul wasaaraha lagu soo qaaday, haddana asagu gebi ahaanba King Nikolai Romanov waa ka soo horjeeday afkaartiisa, oo waxa uu doonayey in boqorka uu muujiyo dabacsanaan, xaaladdu hadday sidan ku socotona ay xumaanayso. Laakiin waxa uu arkay maadaama adeerkii markii hore mushkiladda loo aanaynayey oo amarada Buuxinayo in adeerkii nin ka daran uu bedelay oo amarada ka qaadanayo. Ninkaasina waa Rasputin. Rasputinkani waxa weeyaan wadaadkan beenaalaha ah. Waxa uu ku leeyahay oo uu kula teliyey boqorka in aanu u jixin jixin. Waxa uu ku yidhi: boqortooyadan waa boqortooyo muhiim ah, xag Alla laga soo diray, amarka boqortooyada ayaana soconaysa, dadka ha u joojin. Waa inaad shacabka iyo dadkan kaa soo horjeeda gebigoodaba aad hankool faraariya laysaga qabataa, gebigoodaba aad la dagaalantaa, dhiigdaadi xoog u adeegso, ha u bixin. Cajiib, Nicolai doqon miya? Waa qaatay ninka hadalkiisa, wadaadka hadalkiisa waa ku dhaqmay. Meesha baaba baa ka dhacay. Askartii shacabka waa ay tooganayeen, dad baa laysaga xukumayey dil siday shacabku ugu waana qaataan. Laakiin waxaasi oo dhan shacabka waxba kamaana bedelin, iskaba dhaafe, mushkiladii waa ay sii kordhisay. Dhanka kale, odaygii Rasputin ahaa boqortooyada su u soo galayba wuxunbuusa u qasayaa, maruu amara siiyo boqorka, maruu edebdaradiisii iyo qashinkii iyo howlihiisii boqortooyada ka dhex bilaabo. Ninkan xataa boqortooyada kama xishoon, gabdhihii boqortooyada kamaanu xishoon oo ayaga laftirkooda ayuu ka dhex bilaabay, oo waxa uu ka dhaadhiciyey in haddii jidhkooda ay siiyaan oo isu dhiibaan ajar fara badan ay helayaan, xanuun iyo waxaana isteynayaan. Dumarkii dhannaay boqortooyada ayuu ninkani gacanta mariyey, hoosta ayuu ka qadhaabinayay. Ayaday saa tahay haddana boqorka iyo boqoradu 100% ninkan way ku kalsoonaayeen, way aaminsanaayeen, waxay aaminsanaayeen ninkani inuu yahay nin mucjisaa. Iskaba dhaafay, waxa lagu xantaa oo caan noqoto, bulshada caan ka dhex noqotay, waa goorta uu ninkani gebi ahaanba Ruushka caan ka noqon doono oo la yidhi nin noocaasiya oo Rasputin la yidhaah baa boqorkii maamulaya, amaradiisa uu ku soconaya, waana nin edeb daran oo dumarka jecel, faraxumeeya. Xataa waxa suuqa gashay arrin fadeexada oo foolxun, arrintaasi oo sheegaysa in boqoradda laftirkeedu ay u dhiibtay. Maxay u dhiibtay? Maxaan ka garanaa hadde? Maxay u dhiibtay? U dhiibtay boqoradii laftirkeeda. Ninkani ma dhaafin baa lagu leeyahay arrintaasi. Inkastoo la sheego in dadkii mucaarad ku ahaa ay fadeexadaasi suuqa geliyeen si shacabku ay wada nacaan boqorka, looga soo wada horjeesto, haddana arrintaasi Rasputin waa ka suurtooda. Nin wax dhaafaya ninkaasi maanu ahayn. Nacaybka loo qaaday Rasputin ilaa waxa gaadhay maalin maalmaha ka mid ah asaga oo socda inay gabadh u timaado sidai iyada tuugsanayso, waxay si miskiin iska dhigisoo kale. Deetana si uu gabadhii u caawiyo jeebka ayuu gacanta geliyey, asagoo lacag iyo wax u soo saar lahaa bay gabadhii mindi la soo baxday. Rasputin ayaana ku dhufatay. Aad ayuu u dhiig baxay, balse waa ka badbaaday dilkaas, waana la daaweeyey, waana ka bogsay. Isla wakhtiga ay xaaladdu halkaasi maraysay, mushkilado fara badan ayaa dalka ku furaa. Waxaa dhacday wakhtigii dagaalkii adduunku bilaabmayey bay ahayda, waxaa isqabsaday laba dowladood, waa Siberia iyo Austria. Labadaasi wadan hadday isqabtaan, Ruushka waxaa khasab ku ahayd inay dee Siberia u heliyaan oo dagaal ka qayb galaan si Austria laysaga qabto. Laakiin Rasputin waxa uu boqorka kula teliyey inaanu arrimahaasi faragashan. Adeero, mid baan kuu sheegaya, dagaalka Austria iyo Siberia u dhexeeya ha faragashan, isku daa. Haddii ay dhacdo inaad faragashatid, waxaad ogaataa inay boqortooyadan dhici doonto, burbur foolxun dhici doono, halkaas inaan ku fashilmi doono, dib dambe boqortooyo dambe loo hadalqaadi doonina, gabka dheh. Laakiin doorkan boqor Nikolai Romanov amarkiisa waa diiday. Adeerkaa yeeli maayo, Siberia waxay xisaabtan tahay waddankayga. Haddii Siberia la qabsado, waxay la dhigan tahay in Ruushka qayb ka mid a la qabsaday, waan ku khasbanayna dagaal galo. Dhegaha ayuu ka furaystay Rasputin. Doorkan dagaalka ayuu galay. Dagaalka markuu soo galay, dhanka kale wax dagaal ka soo gashay Jarmalka, maadaama dee Jarmalkuna uu ilaashanaya Austria. Halkiina dagaalkii adduunka ayaa ka qarxay, foolxumo ayaa ka dhalatay. Ruushka si xun oo bahdilan ayaa loo garaacay, aad ayuu ugu jabay. Markaasuu yidhi: walle Rasputin waa saxana, inaa hadalkiisa qaato ayay ahayd. Dib waxa ugu soo noqday inuu mar kale uu dhegaysto. Aan maxaan ku lahaa dee, waan kaaga digay, digniintii waa qaadan weyday, iminkoon mar dambe hadalkayga hadiidin, bis raallihow, hadalkaaga waan maqlaya intaa wax ka dambaysa, ayuu ku yidhi odaygii Rasputin ahaa. Dhanka kale, wadaad beenaale Rasputin wuxuu yeeshay horta cadaawad. Shacabkii ninkan jeclaa gebigoodiiba horta ninkan nacayb ayay u qaadeen, cadaawad ayay u qaadeen. Golihii baarlamaanka oo ninkan sameeyey baa sidoo kale kasoo horjeestay. Sidoo kale xataa baadariyadii waaweyneed ee Ruushka ayaa kasoo horjeestay, kuna teliyey ninkaasi inuu mudan yahay in laga qabto boqortooyada, waayo ninkaasi boqortooyada waa qasaya, afkaar qalqaldan ayuu u dhiibayaa, waxa waajiba ninkaasi in la qabto, dalka laga qabto, boqortooyada laga qabto. Inkastoy faamilka boqortooyada in badanoo ka mid ah ay ninkan kasoo horjeesteen, haddana boqorka iyo boqoradu 100% ninkan waa ka kalsoonaayeen. Dagaaladii ayaa sii kordhay. Odaygii Rasputin ahaa waxauu boqorka kula teliyey inuu sida ugu dhaqsiyaha badan boqortooyada uga baxo oo uu ciidanka hogaamiyo, uu magaalo fog tago si uu ciidanka u dhiirigeliyo, uu u hogaamiyo. Amarkiisii waa qaatay, ciidankii ayuu isku dayay inuu hogaamiyo, laakiin Waa ku fashilmay, sababtoo ah boqorkani xeelo dagaal ma yaqaano, arrimo dagaal waxba kama garanayo, waa iska dhaqaaqay un. Waa markii lays yidhi ninkani lagu magacaabo Rasputin waxa uu doonayaaba inuu gebi ahaanba boqortooyada la wareego, maadaama uu boqorkiina iska diray uu meel kale u diray. Intii uu boqorka maqnaa waxa uu dareemay in boqortooyada laftirkooda aan laga jeclayn, dad fara badan oo ay boqorka faamil yihiin, ilmaadeeradii iyo dadkaasi ay ninkan kasoo horjeedaan. Odaygii Rasputin ahaa markuu dareemay in gudaha boqortooyada laftirkeeda aanan laga jeclayn, ay xaaladiisii xumaatay, noloshiisii aad ayuu ugu baqay, cabsi fara badan ayuu dareemay. Deetana waxa uu bilaabay inuu warqad dheer u qoro boqorkii. Waxa warqadaasi ku qornayd: waxaa muuqata in mucaarad fara badan aan yeeshay, waxaa la ii sheegay, yacni isagoo iska dhigaya mucjis mucjisoo kale, in laysku dayayo in layga takhaluso, lay dilo. Waxaan kaaga digayaa dad faamilkaaga u dhow gacantooda haddii aan ku baxo oo i dilaan, ogow in boqortooyadaadu ay baabi'i doonto. Asagoo doonayey in boqorka uu faamilkiisa kala hadlo, uu ku yidhahdo ninkaasi ha u dhowaanina. Laakiin boqorkii ugu dambeyn markii warqadii gaadhay, wakhtiba umaanu helin warqadan iyo waxani oo waxa waaye arrimo fara badan oo culculus ayaa ka haystay dhanka dagaalka, arrimihii dagaalka iyo waxbuu ku mashquulay oo ahmiyad saasa warqadii maanu sii siin. Laakiin Rasputin maalin maalmaha ka mid ah waxaa casuumay nin faamilka boqortooyada ka mid ahaa oo qabay boqoradda walaashii. Rasputin ayuu ninkaasi ku yidhi: "Niyon, waxaan doonayaa inaad guriga igu timaadid, xaaskii ayaa iga xanuunsanaysa, inaad ii dabiibtid ayaan u baahanahay oo gurigan kugu marti qaadno." Rasputin naftiisii waa u baqanayaa oo cid walba waa ka cabsanayaa, laakiin haddana maadaama faamilkii boqortooyada ay yihiin, waxa uu yidhi yeelkadeeda iska golo, oo waxa uu ku yidhi: "Okay, anaa berri casarka idiin iman doona." Sidii ayaa dhacday, cuntooyin iyo waxba loo sii diyaariyey. Ninkii odayga ahaa xaafadii waa yimid, laakiin cuntooyinkii iyo cabitaankii loo sii diyaariyey sun baa looga sii dhex buuxiyey. Welibana cabitaanadii uu jeclaa, cabitaanada uu jeclayn odaygan waa la garanayaa, ayada sun laguma dirin siday dadka kale u cabaan oo loogu muujiyo in la wada cabayo oo la wada cunayo. Rasputin markii uu saa u soo galay ee la casuumay ee kursiga ku fadhiistay ee cuntadii iyo cabitaankii bilaabay, waa cunay cabitaankii, waa ka dhargay, cuntadii waa ka dhargay. Laakiin waxay la yaabeen ninkii odayga ahaa wejigiisa xataa kama dareemaysid in wax yar ay qabsadeen. Okay, wey normal. Sunta loogu darayna waxay ahayd sun aad u halis badanoo waxaa la filayay markuu sidaas u dejiyaba inuu xagga hore ka dhici doono, laakiin waxa maa noqon, iskaba dhaafay, waa faraxsan yahay, waa sheekeynaya, waa qosqoslaya. Raha indhahay ka wada hadleen dadkii meesha joogay, odaygu ma dhimanaya, si wuxuu jiraan, acuudu billah. Waxay sameeyeen haddaba, ninkii soo shirqoolay ee gurigiisa ku marti qaaday qolkiisa ayuu galay, baskoolada ayuu la soo baxay meeshaas. Dadkiina wuxuu ku yidhi: "Isaga soo baxa." Haye Rasputin, waa ku dhamaatay saaxib, oo dhammaadkaagiiba la joogaa. Baskooladii ayaa ku dhuftay. Baskooladii markii ay sida odaygii Rasputin ahaa ugu dhacday, dhulka ayuu qab ku yidhi. Ha, finally odaygii dhibka badnaa dilay, ka takhallusnay. Ninkii ayaa ku soo dhowaaday bal inay naftu ku jirto iyo in kale soo kala hubiyo. Laakiin arrinta cajiibka ayaa waxay noqotay, Rasputin waa soo booday, bartaas ayuuna kaga dhegay ninkii, waxa uuna isku dayey inuu la dagaalamo. Way yaabeen oo ninkanan dhimanayn muxuu yahay, acuudu billah, oo iska faramaroojiyey, rasaas baa lagu riday. Rasputin dhulkuu ka kacayba, waa baxsaday, albaabku ka baxay asagoo dhiigbaxaya, sii cararaya ayaa iyagana intay baskolo soo qaadeen bay la dhacayeen, bow bow ku riridayeen ilaa uu ka gaadhayay albaabka dibadda. Laakiin albaabka dibadda waa xidhnaa, meel uu dhaaf ma jirto. Halkaasi ayay ugu yimaadeen, rasaasay harka ka qaadeen ilaa ay arkeen inuu naf baxay. Odaygii markii uu naf baxay way qaadeen, waxay ku rideen webiga, ilaa subaxdii dambe laga arkay meydka Rasputin asagoo yaala hareerta webiga. Runtii markay akhbaartaasi shacabkii maqleen aad ayay ugu farxeen. Yes, ninkii dhiblowga ahaa ugu dambayn waa laga takhallusay, waa la dilay. Laakiin intaa waxay ka dambeysay boqortooyadiina xaaladeedu waa sii xumaatay. Shacabkii ayaa kacay, hogaamiyayaashii gobonimo doonka ayaa awoodeystay, shacabkii ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay boqortooyada, waxaanay taageereen dadkii mucaaradku ahaa. Intaasi wixii ka dambeysay dadkii mucaaradka ahaa ayaa Ruushka gebi ahaanba inqilaab ku qabsaday, boqortooyadiina hawada ayay ka baxday. Ninkii Nikolai Romanov ahaana ugu dambayn asagoo socda ayuu yimid, faamilkiisiina adugu nasiib wanaag waa la kulmay, balse awooddii iyo xilkii iyo wixii oo dhan waa lagala wareegay. Boqortooyadii halkaasi ay kugu daysay. Haddaba waxaa la sameeyey, guri gaar ah ayaa la geeyey si loogu hayo oo halkaasi boqorku iyo faamilkiisu ay degaan. Dadkii mucaaradka ahaa ee Ruushka wakhtigaasi qabsaday Sofiyeetku ninkan cadaawo ayay u qabeen, ciil ayay u qabeen, inay dilaan ayay doonayaanba xataa. Laakiin haddana ma aanay doonayn in shacabka ay muujiyaan oo ay nolosha dhaafiyaan shacabka oo arkaya. Gurigii markii in muddaa lagu hayay, jawgii la dareemay inay kala degeen, xaaladihii okay noqday ee shacabka buuqii wixii joojiyey, maalin maalmaha ka mid ah ciidan baa boqortooyadii gurigii ay ku jireen loogu diray. Waxaa lagu yidhi: "Waxaad samaynaysaan isdiyaariya, istabaabusheeya, si dhuumasho ayaa dalka laydinkaga saaraya, xagga iyo boqortooyada Ingiriiska ayaa laydin diraya." Runtii way farxeen, waayo awood ma laha waqti xaadirkan, dalkii waa laga.
Lagala wareegay, waxba faraha kuma hayaan. Dhismahaasi ayaa sidii xabsi guri oo kale ay ku jiraan boqorka, xaaskiisa, caruurihiisii, gabdhihii u dhaldhalay, wiilkiisa, gebiyahaan balkaasay wada joogaan. Waxay bilaabeen in ay isu diyaariyaan. Deetana waa la soo kaxeeyey, meel yaroo dhaadhac ayaa lasoo keenay. Ayagayo boqorkiiyo faamilkiisu islahaa si dhuumasho ayaa laydin kaxaynayaa baa hal mar waxaa hortooda lagu akhriyey warqad, warqadaasi oo sheegaysa in ay dembiilayaal yihiin, laguna xukumay dil toogasha gebigoodaba, yar iyo weyn. Warqaddii markii la akhriyeyna, baskooladayaa askarkii la soo baxeen. Waxay bilaabeen in si fool xun boqorka, xaaskiisa iyo carruurtiisii gebi ahaanba loo laayo. Qiiq ayaa meeshiis qabsaday. Waxay noqotay dhacdadaasi taariikh baal madow ka gashay Ruushka, maadaama boqortooyadii u dambeysay sidaasi foosha xun loo baabi'iyey. Laakiin arrinta cajiibka ayaa waxay ahayd, ayada oo rasaas la dhacay oo la toogtay bay haddana badankoodii noolaayeen. Way yaabeen, war dadkan rasaasta la dhacayno oo haddana la iska arkayo oo wejigooda laga arkayo inay noolnool yihiin oo caadi iga daa ile intaasoo rasaas ku dhaceen, war maxaa siya show. Xagga hoose waxay ka buuxsadeen macdan iyo dahab iyo waxbay xaggan iska buuxsadeen, maadaama deel ay islahaayeen Ingiriiska ayaa laydin kaxaynayaa, dahabkiina iyo wixiina xaggan ku urursadoo xaggan jidhkiina ku qariya ayaa islahaayeen. Sidaasi awgeed dahabkii iyo wixii ay xagga hoose ka buuxsadeen baa rasaasta ka difaacay. Ayada sidaas haday haddana still rasaastu way waxyeeleynaysay. Markii ay arkeen in yacni aanay rasaasta ku dhimanayn, waxay bilaabeen inay gacantoola tagaan, ay toorey la dhacaan oo yacni dilaan caadi. Innaa lilah. Waxaa weeyaan yacni dhacdo aad u fool xun. Inkastoo dee boqortooyada ayada laftirkooda ay dad badan soo laysay, haddana boqortooyadii gebigoodaba midna lagama tegin. Boqortooyadaasina waxay noqotay boqortooyadii u dambeysay ee dalka Ruushka soo martay. Rasputin, odaygii edabta daraa, meeshii aynu ogeyn ayuu maray oo waa laga takhalusay. Sidoo kalena boqortooyadii uu sidaasi u qasayey ayagana sidoo kale waa laga takhalusay. Intaasi wixii ka dambeysay, Sofiyeetkii iyo wixiiba halkii ka xoogeystay. Qisada odaygii edabta daraa ee Rasputin iyo boqorkii u dambeeyey dalka Ruushka ee Nikolai Romanov halkaas ayay ku soo afmeerantay, asaga iyo boqortooyadiisii 300 soo socotay. Gebi ahaana saaxiibayaal, muuqaalkeena maantuna halkaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantiin daawashada. Haddii baad halkaasi nala soo gaadheen, jawi fiican baad nala soo qaadatay. Muuqaalkaa ka iloowin like-na saartid, sidoo kalena channelka dadweynaha kusoo firo, subscribe saar. Intaynu muuqaalkan muuqaal kaloo xiisala isuguma doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaanaha Allah, bitawfiiq.